Naagtaada haddaad cawado waqtigii adi iskaabulada gurigaaga aad tegi jirta, hadda anaa hadda iskaabul ahay, gurigayga xilli dambo waqtigaa doonaa tagaa, ma fahanti? Laakiin sheekada way bedelmay, ma fahanti? Dugsi quraan camal waxaa lagu leeyahay intay kusoo dahday, intay ku maqneed, meesha iskuul mala aad way mogtahay. Iyo haddana maseerka niyow zaa'id saaxib, haddee biyo kuleel igu shubto ka hor, naag maseerta caadi maa niyow, kal iyo balaayo ay qaadataa, ma fahante? Ani biyo kuleel iyo shaax kuleel iyo saliid maka bixi kara niyow, malaay camal in lii dubo ma rabi niyow.
Iskaabuladu laakiin waa qof aan jidi jaha lahayn oo wareer iyo ku nool yahay haddii Alla kuu ron yahay iyo qarow habeen walba ku jira. Marka wax isku dhigma maaha. Maya, xorriyad ma jirto, xorriyad la'aan wey taas. Barnaamijka kaga furan maskaxda kaga daran midda xorriyadda shay waa mid waa waxa uga furan maskaxda keligood wey. Dadka isla hadlaa ka mid ah dadka iskaabulada ah oo haddii Alla kuu ron yahay dhimar kala.
Maxamed Mustafa Maxamed. Wallaahi ana ahaantii horta qof walba fikraduu leeyahay, ma fahanti? Aniga fikradeyda haddaa ka hadlo, nolosha xaaslaha ila wanaagsan. Maxaa yeelay nolosha xaaslaha wax walba macnaha farxada aa helay noloshaada, dharkaaga adoo ku dhaqan, cuntadaada kuu diyaarsan, wax walba. Laakiin nolosha iskaabulnimada adiga 24 saac adiga fikir le ku jiraan iyo wax kaleeto. Maxaa yeelay maalinta adiga xaaskaaga iyo ilmahaaga cuntada la cunaysid farxad ku dhima ma jirto. Marka iskaabulnimadana rasuulkeen sal Allahu alayhi wasalam baa ka deeriyeyba. Waxaa iskaabula ka dooranaya Ilaahay anaga koriyo. Ani waxaa ila fiican nolosha xaasnimada ila fiican. Qof walba fikraduu leeyahay, fikradeeda waa intaas. Aniga hadda haddaa macnaha fikirkaasi aa ka hadlo, horta qof walba se adiga macnaha ula dhaqantid iyo se adiga aa ka dhigatid waa, ma fahanti? Naagtaada macnaha haddaa adiga hal waqti leh inaa gurigaaga aa gashid haddaa bartid, ah marka naagahana fiir qolocanaa laga sameeyo, mar walba waqtigaas le lagaa rabaa. Naagii ilmana waa isku hal, macnaha 2 saac weynima barti inaa guriga tagtid, 2 saac weynima haddii lagaa waayo si kalaa lagu arkaa.
Magacayga waa Shariif Xasan Maxamed, ku nool degmada Hodan. Kuma dhow wax isku dhigmana maahan 100%. Nolosha iskaabulada waxa weeye waa nolol iska jihaada. Nolosha guurkana waa nolol haddii Alla kuu rabay qofka mustaqbal lahoo hiigsanaysidoo carruur inaad dhashid aad rabtido, wax inaad adduunka wax lagu keenaa waxay tahay inaad wax dhashid oo aad wax ka qabsatid oo haddii Alla kuu ron yahay wax kaa haraan. Iskaabuladu laakiin waa qof aan jidi jaha lahayn oo wareer iyo ku nool yahay haddii Alla kuu ron yahay iyo qarow habeen walba ku jira. Marka wax isku dhigma maaha. Maya, xorriyad ma jirto, xorriyad la'aan wey taas. Barnaamijka kaga furan maskaxda kaga daran midda xorriyadda shay waa mid waa waxa uga furan maskaxda keligood wey. Dadka isla hadlaa ka mid ah dadka iskaabulada ah oo haddii Alla kuu ron yahay dhimar kala iyo waxyaalahaas maar waa dadka iskaabulada ah. Laakiin qofku markuu reer leeyahay waa qof nafisay. Qofku markuu nafisana wax badan baa ka soo baxaya. Marka iskuma dhigmaan. Wallaahi aniga waxaan leeyahay hal habeen haddaan guriga ka dhaxo oo ilmahayga aan la cayaarin, waxaan dareemayaa caburnaanaan dareemaya. Laakiin marka guriga inta tagaa ilmahayga la cayaaro, aan maaragtay aan la dheeldheelo, nafis badanaan dareemaya. Marka guriga imaanshihiisa ka bixitaankiisu aday kugu xiran tahay. Adoo xaas lahaa xilliga harta imaan kartaa, adoo haddii Alla kuu ron yahay ilma kuu joogo xilliga. Laakiin haddaad aad iska dhigtid qof guri lagu gumaysanayo, guri kala dhiso, haddii aad meel adiga kuu gaara ta samaysatid, furihiisa qaado, xilliga harta fur, xilliga harta imow ya. Laakiin aan ku dacwooni dadka guriga jooga hurdadaa ka kicina qasi oo habeenkii oo dhan ku miran ya, xilli munaasib aan imow. Marka ma guurka in la guursado haddii Alla kuu ron yahay, dalkii hadda waa nabad, dhalinyaradu tarmaan, Soomaalida la badiyo, Islaamka la badiyo, waxyaalo badan baa maaragtay meeshaas ka baxayo. Waxaa ka mid ah fisqigii iyo waxaa ka imaanaya iyo baalkii isha dhaqan xumada ayuu baabiinaya guurku, baalkii iskaabuladu baabiinaysa guurku. Haddii aad guursato waxaas waa baaba'aya. Laakiin haddaada guursan 12-ka maanta oo dhan waxaa weeye dad ummad baa saas isha ula raacaysaayo, yaa dembi badanaa soo xaraynaysaa, akoomo badan baa buuxinaysaa. Marka waxaan leeyahay guurso si ishaada ummadda iyo dadka uga nabad gasho, yaa niyadaadana u degto.
Waa dhawaa saaxib. Wallaahi niyow waxaa waaye iskaabulada wanaagsan, ma fahanti? Iskaabulada yacni guurkan oo iska fiican yahay, laakiin iskaabulada waxay ku wanaagsan tahay maanta haddaad reer yeelato, ma aragti, waxaa waaye raaxada hadda iskaabulada aa ku jirto ma kugu juraysid. Qofka oo xaaskaaga ah ama yacni naagtaada haddaad cawado waqtigii adi iskaabulada gurigaaga aad tegi jirta, hadda anaa hadda iskaabul ahay, gurigayga xilli dambo waqtigaa doonaa tagaa, ma fahanti? Laakiin sheekada way bedelmay, ma fahanti? Dugsi quraan camal waxaa lagu leeyahay intay kusoo dahday, intay ku maqneed, meesha iskuul mala aad way mogtahay. Waxaa waaye qof ani xaaskayga ah Gurigeeda tagoyaa. Waxaa waaye meesha ku maqanaan waa shaqo iyo meel qaar inaa iskaga soo shaaxeeyo. Marka niyo waxaa waaye ani marka meel dugsi camal isku kortaroolay mara iskaabulnimadeeda ku raaxaysanaa, saaxib. Iyo haddana maseerka niyow zaa'id, saaxib. Haddee biyo kuleel igu shubto ka hor, naag maseerta caadi maa niyow, kal iyo balaayo ay qaadataa, ma fahantay? Ani biyo kuleel iyo shaax kuleel iyo saliid maka bixi kara niyow, malaay camal in lii dubo ma rabi niyow. Waa idin salaamaa marka.
Cusbada Dheeman. Aan kuu dhiiba su'aal.
Way maqlaan dhagahayga.
Dhadhangaad shalay karasiyo dhuunigan i hor yaal isku dhadhan maahay, wixii dhacay balsheeg.
Aniga waan la dhacay raashinkan dhadhankiisa, dhankaaga waa ka sidee?
Wah wah.
Dhadhankan macaan waa cusbadii dhulkeennoo ku dhex faafta dalkeenniyo waa dheemantaad maqasheen.
Yah yah.
Dheeman dheeman.
Hehehe.
Ma taqaan dheeman?
Waa dhibicda roobkoo dhulkeennu ku hortiyo dabiici weeye dhagdhagax.
Badda dhanaankeeduyo ha u moodin dhoobo beena.
Cusbada dheeman dhuunigii lagu daraa adigaan ka dhargay. Idhib dhib dhib idhib.
Weliba bas dhihi maysidoo waa lagaa dhinac qaadi karaa.
Warshadda National Salt Industry Company, Nasico, waxa ay ka shaqaysaa warshadaynta cusbada dalka. Waxa ay soo saartaa cusbada dheeman.
Dheeman waa cusbo dabiici ah, waxaana loo warshadeeyaa habka caalamiga ah, waana mid tayo iyo waxtar caafimaad leh.
Ha u moodin cusbada dheeman biyaha badda sida cusbooyinka kale ee waa roob dhigay balli biyo, kadibna waa la warshadeeyey si dhagxaanta keliyaha gala iyo wasakhdaba looga reebo.
Cusbada dheeman waxa ay caan ku tahay oo ay ka baxdaa deegaanka Xiinlabi oo ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug.
Cusbada dheeman waxa ay ka kooban tahay dabiici wadata dawada ayodinta, waxaana ay ka kooban tahay 700 garaam iyo 50 kilogaram.
Cusbada dheeman waxaad ka heli kartaa goob kasta oo cusbo lagu iibiyo ama wac taleefon nambar 0619441133.
Ama nambarka gaaban ee 2393 ama line lineka 853334.